Waa Hargeysa. Boqolaal taageerayaasha isbeddel doonka oo qoorta sudhay astaanta urur siyaasadeedka Kaah ayaa buuxdhaafiyey beerta Xorriyadda oo ah fagaarayaasha uu urur kastaaba cududiisa ku soo bandhigayo. Taageerayaasha Hargeysa shitay waxaa horkacayay oo hogaaminayay hogaamiyaha urur siyaasadeedka Kaah, waa Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire. Waxa uu hirgeliyey islamarkaasina uu ugu awood sheegtay ururada kale. Taageerayaasha aad arkaysaan waa reer Hargeysa. Hargeysana waxaa ku hor adimaa Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire. Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire oo ku faanaya tacabku Hargeysa gashaday iyo deegaankiisa oo Hargeysa ah, waxa uu muujiyey inaan Hargeysa cod kula tartami karta aanay jirin. Waxaanu fagaaraha beerta Xorriyadda Hargeysa soo dhoobay boqolaal taageerayaal isbeddel doon ah oo dusha u suran yahay calanka urur siyaasadeedka Kaah. Hirarkan aad arkaysaan waa dhashii Hargeysa oo ku daba fiilsan Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire. Waxaanaad odhan kartaa reer Hargeysa waa ismuujiyeen, Qabyatirena awooddiisa waxa uu ku muujiyey waxaanaad arkaysaan oo hirarka ah. Waxaana la odhan karaa isla markaasina aad arkaysaan boo indhihiinna aad ku arkaysaan in Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire uu yahay nin reer Hargeysa. Qabyatire waxa uu la hadlay Hargeysa, wuxuuna tusay inay Hargeysa hadashay oo ay Kaah yihiin. Waxaanaad ka dheehan kartaa in saameynta Qabyatire aan la dhayalsan karin. Hargeysa waxay shalay noqotay midabka cas, waxaana ka dhigay Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire oo halkaasi kula hadlay boqolaal taageerayaal ah oo isbeddel doona ay qoorta u wada sidhan yihiin urur siyaasadeedka Kaah. Waxaanuu reer Hargeysa u sheegay inay codkooda ugu hiiliyaan urur siyaasadeedka Kaah, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bulshaykeennu waa kee? Bulshaykeennu waa kee? Idinka kiinnu waa kee? Kulligeenkeennu waa kee? Bulshaykeennu waa kee? Kaah baynu nahay, Kaah. Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad madasha quruxda badan le beerta Xorriyadda xalay waxaa muujiseen quruxdii aa muujiseen, xuduuddii aa muujiseen. Waxaan idinka doonaynaa maalinta 13-ka Noofembarna inaad cududda aa muujisaan codkana ku muujisaan. Waar nin walowba hortayda taagan, bal waxaad haysata sare u taag, calanka taaga, dalladda taaga, boodhka taaga. Number 6 baynu nahay oo aynu ku foodaynaa. Waxaynu kalooynu u foodaynaa musharaxa isbeddeldoonka Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Sow maaha? Sow u foodi mayno? Sow Kaahna kow ka dhigi mayno, u foodi mayno? Subxaana rabbika. Maanta waan faraxsanay. Waxaan odhanayaa in yaroo tixa oo abtiga yidhi: haddaan qado niraga baanahay iyo quud haddaan cuno, qusasho codka raafyaha, xarrago qaadashada koodhka, qosolkaan u sheekaynaya iyo qalala'aantayda, qaayaha xornima leedahay qaalibka iyo guusha, bal maxaw qolmaad odhan lahayd Kaah qoriyo xerada. Maanta waa farxad, waa guul, waa cadceed. Waxaynu isku ognahay guul Kaah, guul Kaah, guul Kaah, guul. Bulshaykeennu waa kee? Bulshaykeennu waa kee? Idinkana keennu waa kee? Innaga keennu waa kee? Kulligeenba waa Kaah, Kaah, Kaah baynu isku ognay.